Calanka.com.
Bar aan ka faa'iidi doono macluumaad iyo aqoon iyo ururka saxafiyiinta Jubbaland xaruntiisa magaalada Kismaayo.
Your work will help ensure that these processes are inclusive.
Marka anigu war dheer uma istaagin, duruus macallina ma ihi. Hadda waxaan wasiir baan idin ahay. Shalay nin kalaa joogay, anigu hadda 2 biloodaan joogaa, waxaa bari ku kala imaan kara. Waxaan rabaa inaan tababarkii inuu idin furan yahay aan idinkugu dhawaaqo. Waa idin furan yahay tababarkii, waa mahadsantihiin iyo barasho wanaagsan.
Marka haddana waxaan bilaabayaa qaabkii.
Runtiina waxay noqonaysaa maaragtay fursad ay maaragtay saxafiyiinta reer Kismaayo ay ka faa'iidaysan karaan, isla mar ahaantaana ay wax badan ka baran karaan, maadaama aysan tababaro noocaana hore loogu qaban jirin. Waxa uu kaloo maaragtay tababarkan uu bixinayaa fariin ah in maaragtay magaalada Kismaayo iyo maaragtay dowlad goboleedka Jubba maaragtay in tababaro noocaana oo kale lagu qaban karo, hay-adaha caalamigana ay kusoo dhiiran karaan in maaragtay ay tababaro noocaana saxafiyiinta gudaha maaragtay dowlad goboleedka Jubba ay ugu qabtaan.
Waddan kasta way ka jiraan qaar dowlada iskale, ayadoo waxyaalo kaleetana lagu soo daro. Of course the rules waxay haysan karaa internet ka faa'iidaysan karaa, laga yaabo xaaladda kaada si uusan ku warqabin.
Maanta waxaan meeshaan aan ku u imaanay seminaar ay noo qabanaysay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNSOM, waxaana sidoo kale ka qayb qaatay NUSOJ. Waxaan ka faa'iidnay seminaarkan faa'iidooyin aad u badan, halkaana lagama soo koobi karo. Aad ayayna u mahadsan yihiin dhammaan dadkii dardargelinayay kana soo shaqeeyay seminaarka in lagu qabto magaalada Kismaayo.
Da'diisu intaas lagu qiyaasaa ay tahay.
Runtii waa markii ugu horreysay oo tababar noocan oo kale ah lagu qabtay magaalada Kismaayo. Wariyaasha Kismaayona wax badan ay ka faa'iideen. Qodobada ku saabsan tababarkan ayaan dabcan isleeyahay wax badan ayay ka faa'iidayaan wariyaasha. Haddii aan xuso hal iyo laba, waxaa kamid ah qodobada wariyaasha lagu siinayo trainingkan ama tababarkan maanta ka furmay magaalada Kismaayo, qaabka wariyaha uu u difaaci karo amnigiisa iyo qaabka uu usoo tabin karo wariyaha barnaamijka New Deal iyo siyaasadda oo kale.
Calanka.com.